Lacagtiisa meeshuu geeye ma aqaano. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kasoo qaaday qoryihii adduunka, u dhahay samuraankan siinaya, samuraankii ma siinina, dad kaluu ka iibiyey lacagtiis. Waniyo naga aamusa, ma rabna inaan hadalno anagu meeshaas foqfoqno mogtahay. Laakiin gabadha islaameed anu waxaan idiin sheegay inay victim tahay. Ninkaanita naagtiisana uma roona, naftiisana uma roona, naagtaasna uma roona. Sheekada assalaamu calaykum taas ku xiran tahay. Aamusnaanta aamusannahay baaba
Aniga ayaan gabadhaas waa gabaraan aqaano, Ilaahay ha barakeeyo, guri qurux badanay degan tahay, marwo sharaf la weeye, waa naag jaamacad soo dhamaysay.
Ana ayaan gurigeeda soo arkay.
Waa naag Ilmaheeda korsanaysa halkaa horta ayaan ha layska dhigo.
Gabadhaasi Hooyadeedoo dhimatay buu ninkaasi, maxaan dhahdaa, gabadhaasi uu guursaday, xaqii uu ka galay baana asiga ku dhacay. Ma ogta ayaan hooyadeed inay dhimatay?
Ayaan horta waa marwo sharaf la ayaan halkaa la iska dhigo.
Ma ogta ayaan hooyadeed inay Hosbitaal ku jirtay? Ma ogta inuu ayaan iskuulkeedii ka reebay? Saaxiib baan hadla soo taagan tahay.
Na ayaan Ayaana baa jaamacadeeda waaba dhamay, maxaa iskuulkeeda ka reebaya? Ayaan waaba dhamaysatay waxbarashadeedii.
Dhammayn cunuga ugu dambeysa markay dhashay bay ka fadhiisatay. Naga day shuushu.
Wallahi ayaan waa qalin jibsa, haddaa artana waa kuusoo diraya hadda, soo snaafkaaga ma haya, Yaasmiin, waa kuusoo diraya iyadoo ayadoo calaaya taxaal ka qalin jibinaysa waa kuusoo diraya qalbi waxba halkaa hayaa.
Hooyada gabadhaas ma dhimatay? Hooyadeedoo dakhtar ku jirta Xamar ma jooga ninkan tumanayay shuushiyey. Su'aalan weydiiyo.
Assalaamu calaykum Guriceel.
Aniga wax kalena ilaa hadda ma dhihin.
Su'aalan weydiiyo.
Aniga kelmadda aan iri waxa
Hooyadeedoo dakhtar ku jirta oo xanuunsanaysa, wiilkaasito Muqdisho ma jooga, ma tumanaya? Ha iyo maya?
Dee hadda shaqo u jooga markaa waa caadi, hadduu joogo shaqo u joogo miyay dhibaato leedahay?
Marmarsi haddaad u yeelisaa bay macaan
Qofka shaqo uu joogi karaaye, shaqo wuu joogi karaa.
Laakiin waxaan kuu sheegay, makuu sheega, ayaana way ku dulman tahay oo ninkaani nin fiican maahan.
Aniga ayaan waxaan aaminsanahay marwo sharaf la waaye, ninkeedana waa ku qanacsan tahay.
Xiisna way ku dulman tahay. Ninkaanito naagtu uu qabo anu ayaan ma aflagaadina bay macaanto, gabadha afka hay gelinin. Ayaan waa naag Marwo la qabo oo sharaf leh, gurigeeday degan tahay, afar ciyaalo qurqurux badan bay haysataa.
Kuma gelinayo.
Laakiin anu waxaan leeyahay ninka qabaa nin fiican. Ayaan iyo Nimcaan waa laba kala shakhsi. Qofku hadduusan qof fiican ahayn, qof fiican maahan. Ayaan ninkeedu nin fiican maahan. Turki markuu joogana gabdhihii Turki joogay sheekadiisa way kaaga sheekeynayaan. Kenya markuu joogana sheekadii Kenya gabdhihii joogay way kaaga sheekeynayaan. Hadda Etoobiya markuu jooga ayaan markay soo kaxaynaysa gabadh Habar Jecluu rabay inuu guursado. Haddaanad ogeyn macanto, qof kastaa og, dadka commentka soo wada qora, everybody knows that. So Nimcaan nin fiican ma ahan.
Haa, Nimcaan waa ehlu karaamo walaalo. Dee Nimcaan hadday naagu wada jeceliin way iska caadi walaa, naag kasta hadday ku jeclaato waa caadi, waxba dhibaataa male. Waa ninka quruxda badan leh oo haddaa ninku naagaa ma nimanaa jeclaan lahaa? Bar horta walaal ha la iska daayo. Ninka ma nimanaa jeclaan lahaa? Ninku ma niman ulahaa saawila? Nimcaan naago jeclaaday, Nimcaan gabar heblaayo ka daba orday. Nimcaan walaalo hadduusan naag lahaa saawin oo naag uusan jeclaanin oo naag waa ku jeclaa aysan dhihini, ma ninaa dhihi lahaa waa ku jeclaa? Maxaad ka hadlaysaan marka? Anu ma garanay. Anu hal kelmadaan qirayaa, waana kelmadan markii hore eed waxaan u aad ii leedahay maxaad u caynaysaa gabadha eedbiya ilaa Xamar oo dhan markuu caynayay iyo reerkaad ka dhalata markuu lahaa.
Abaayo, ebiye cay Ebiye abaay Dhegeyso, gabar walaashayaa taabta.
Ma anigaa caytama Yaasmiine mise adbiya ku cayna bilaabay? Anigu marka edbiya wuxuu i caynaya miya reerkaad ka dhalatay iyo Hawiyaha iyo Xamar kuwa degana dhilooyin oo wada sharmuutooyin ilmo garacyaa laga dhalaa, kadibna waxaad doonaysaa inuu aamuso oo hafrado? Walaalo anu mid aan dhamaysta Yaasmiin, qalbi aan dhamaysto, qalbi aan dhamaysto.
May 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 may, anaa kuu sheegay. Qalbi dhegeyso. Qalbi dhegeyso. Aniga adiga horta waa isnaqaanaa.
Hal mar Yaasmiin aan dhamaysto.
Sug abaay, yar kaa dhex galo.
Inaad quruxay aan dhamaysto. Please, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Okay.
Anigu kelimad kale maana dhihin markii hore. Waxaan idhi Nimcaan anigu hal gabaraan ku aqaana, Yaasmiin, naagtile Yaasmiin waxaan aqaanaan kura ayaan inuu qabo. Anigu ilmo kaloo dhan maqal ilmaha ayaan dhashaan garanayaa. Kelimadaa darteeda waxaa loo aaday ilaa Xamar iyo deegaankan ka imaaday. Deegaanka muxuu ka sameeyey? Deegaanka anigu futadiisa haddaba ma maamulayo dhegeysta.
Macanto anigu waa saarnaa meesha, ma fahantay?
Anigu waxaan hubaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan gabadhaasaan ku ogahay, gabadhaasaan qabaayuu igu yiri. Yes, anaa hadda kahor weydiiyey, gabadhaan ma qabta, ma qabo igu yiri. Kelimadaasaan banaanka ugu taagan Ilaa ugu yiri asagu waa qabaa, shaqo kuma lihi hadalkan.
Guriceel walaal maan hadli karaa? Inaad naagtan Labalabadeeda ma rabno inaan dhegeysanay.
Naa adaa labalaboonaya dhaqbakaanaya urayse shuubada ayaan ku dhahay Urayse siilkaaga marka naaya ilaashataan Siilashiina marka hore ilaashadan ayaa duurka intaad warataan nin kastaa idin soo wasa, aniga ha ii barooranina.
Walaal maan kula hadli karaa? Ma kula hadli karaa walaal? Walaal ma kula hadli karaa? Okay, and as a respect and
Dhilo kastaa naaya dee intay dhulka soo dhigdhigatay hoosteeda kasoo qadnaa walaalo.
Guriceel Nin wiil walaalkayaa tahay.
Dhalada qamriga iyo xashiishka iska wada dhaafa nacalad baana sidiidiina ku tahay wallahi
Walaalo gabadheeda picturekeyga nooga qaad meesha please, waa ku baryahay. Annaga ma rabna naago xun inay ay la galaan sawiro gabadheeda fanaanada.
Baroorta naga qaad naga siilka ina adeertaa waa inaad walaalo mara saar siilka ina adeertaa mara saarade.
Nooga qaad please. Please nooga qaad as a respect.
Aniga naagta aflagaada igu timaada toosa lagu soo dhigay.
Wiilasheedii oo dhan baa ku daawanaya. Annaga ma rabna gabadheedana meel la soo saaro naagi sawir la gasho.
La gabadha yada la gabadha yada
Shuushi qalbi midaa kuu sheegay dhegeyso.
Please waa ku baryahay. Ka qaad meesha.
Wiilasho ina adeer ina
Gabadhan ayadoo
Asagaa ku caayay abaay.
adeertii siilka sacabada u saara walaalo.
timaaday annaga kaa soo adiguna respect garee.
Naa orod lugaha safanka iska soo meer, mana gaari kartid gabadha.
Naayaa dee ina adeertaa siilka sacabada u saar maadaama ina adeer
Nimcaan Niclaa adigaa raba. Ma rabtaa Nimcaan Hilaac?
Fiiri fiiri fiiri
daawanaya.
Nimcaan Hilaac waa wiil walaalkeeya.
Sacabada siilka u saar walaalo.
Annagana respect garee dee haddaa respect rabtid.
Waa nin walaalkeeya naya. Nimcaan Hilaac ma gaari kartid.
Naa
Malaha
Acuudu acuudu.
nimcada Naa
adigaa raba. Quranaya qashinka.
Waxaa tahay laakiin adigu qashimadaa tahay uraysa oo nolosha ka dhacday bulshada.
Naa sawir lama galaysid gabadhayna adeertay.
Naa bax shuubaya shuubadan.
Mana soo baxaysid.
Alla abaaye aamus
Ina adeer yaa ina adeertaa dhahaa.
Walaalo nooga qaad please, waa ku baraynaa gabadheeda.
Ina adeertaa walaal ayadaa duurka ku dayacan, ayadaa baraha bulshada dhex taala, ayadoo
Dee naga day beestaare walaala aamus.
Gabadheeda nooga qaad meesha
Ayadoo jaad iyo qamri cabaysa oo nolosha ka dhacday dhex taala. Orda wuxuu qaba hadda goo wuxuu qabanayaa hay soo doonin aniga naagna anigu naayaa siilkeeda ma maamulo.
Ku dhaantaa sharaf Balaaya lugaha safan kale sawira kuma galaysid deecaan kuma noqonaysid.
Tiim iyo wada xashiishka iyo wada qamriga iyo wada dhilooyinka noloshaad ka dhacdeen naayaa dee idinkaa wada balanbalaya Hayraaqyo baraha bulshada yaallaa tihiin ceebihiina naayaa yaalla waa dayacan.
Bitch ass, get the fuck out of here. Go learn English. Baastarada hal English baa tiro broken English baa soo Ku hadlaysaa.
Naag kasta oo dayacan oo timaadana, naayaa, aniga igama dul barooran karto.
Guraceel, please, gabadheeda nooga qaad sawirkeeda.
Hooy. Orod naaya, ina adeertaa u astur aan ku dhahay. Haddaad ceeb u asturayso, orod ina adeertaa astur, orod astur ina adeertaa, naaya, aniga qalbada kaama diginin.
As a respect. Guraceel, please, nooga qaad gabadheeda sawirkeeda, please.
Qashimadii Dhaqdhaqaa ku haysee.
Thank you.
Hoobey.
Inti lagaaga qaadayo suge maalin
We want it right now as soon as possible. Please.
Waay, bal
As soon as possible nooga qaad gabadheeda sawirkeeda.
Ayaa baa muud galahe waaye waa sheegatay qalbi.
Muudgal Walaal.
Ayadoo laga qaadaa la sheegay. Fiiri abay meeshaan.
Qalbi, su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye
Abay Yaasmiine nasiidee waqti ma fahantay? Ile maanta dhammaan sugayne sharfay.
Hay waay. Go ahead.
War horta salaamu calaykum, Ramadaan kariim. Shaydaanka waa la xirxiraa layidhi, laakiin lama xirxirine, Liibiyuuba dhex fadhiyaaba asagoo waaweyn. Allah naga qabto. Horta runta waa in la sheegaa. Gabadhan Xiis horta way dhibaataysan tahay just now. Saacadan la joogo waxa ay tahay iyo qaladkay nafteeda ka gashay inaan ku toogano ma aha. Kullina dumaraan wada nahay. Waxa weeyaan laysku damqado. Qofku qalad ma gala. Yees, gabadhu qalad way gashay, nafteeday qalad ka gashay, awlaadeeday qalad ka gashay. Nin aan dareemaynin daruufaha dumarka iyo niiniida, annaga dumaraan wada nahay. Waay ah qof walba amiir iskaga dhigaa meesha afka usoo kala dilaacsana, ani ma fahmin. Ninku yidhi waa ku jeclahay, gabar Afrika joogto oo la yidhi Maraykanaa lagu geynaa, baasaboora laysku kaa kala saarayaa, dunida cirkaa lagu kala geynayaa. Waa fahmi kartiin oo hooyo haysanin oo walaal haysanin oo daruufaysan, nin Maraykan ka yimid oo baasaboorka gacanta ku wato intuu u yimaado inuu qalbiga ka xado inay easy tahay waa wada dareemaynaa. Nabsiga iyo naqdigana waa layska ilaaliyaa. Qof walba guriga gabaraa u joogto, ma fahmaysiin? Ninay berri ee dhuran doontana Allahu aclam. Waxa weeyaan gabadhan aniga waxaan leeyahay nafteeday dulantay, nafteedayna maanta dhibaato u haysataa. Iyadii baa dilan, iyadii baa maxay ahayd meel dayacan joogtaa, iyadii ubadkeedii oo saqiira, iyadii baan maanta hanti u haysanin. Niyahow, horta gabadhaasi nafsi inaan ka galno aniga diyaaru ma ihi. Anoo ubadkayga u baqaya oo naftayda u baqaya oo mustaqbalkayga u baqaya ayaan leeyahay nafteeda ayay duluntay. Gabar islaameedna way duluntay, ayaana ayadaa dulantay, nafteedana ayadaa dulantay. Intaasna waxaa laga yaabaa inay u geysatay daruuf, duruufta Africa annagoo wada og. Maraykankumaanaa wada dhalan, Amerikaanna ma wada nihini. Aniga maalinaan ogahay hadduu nin intuu ii yimaado uu yiraahdo baasabooraan ku siihaa, anoo buufis igu ratiban yahay, aniga naagu qabaana ma fiiri lahayn, ilmuhu kaa dhalaana ma fiili lahayn, oo u kala qaban lahaa sida ayada yeeshay iyo si ka daran, ma garanaysaan?
Exactly. Sida naag walba samayn lahayd.
Marka ina aniga aan iska dhigo gabar aqli badan maaha. Markaan Yurub imid ee duruufihii aan kasoo baxay iyo buufiskii iyo balaayadii, qof weyna waa wada nahay, caruur ma nihin, afkaaga qoyana looma hadlo. Maalin Ramadaanaan lagu wada jiraa. Naag waliba waxaad samayn lahaydna gabar kale ha ku caayin. Gabadhaas u calma sido ninkaas. Haddii uu maad aragtay una qabin lama raaxaysteen, qoorihiisana suuqa lama dhigeen maanta. Wuxuu hadda uu isla kala bararinayo uu taleefonka ugu jiray waa jacayl iyo niqniq uu la gaari la'yahay shuqulkiisa. Wuxuu shalay ku uureeyey ayuu maxay ahayd taleefonka ka siinayay. Waxau maanta maxay ahayd candhadiisa bannaan ka dhigay haddii uuna qabin. Warniyow, Ilaahay laga boqo. Gabadhan haddaba lacag buu siinayaa la yiri, isagaa mas-uul ka ahaabaa la yiri. Waxaasoo dhan intaan dhegaysan weyno inaan nidhaahno bulshada intana jecel aan qancinana, Ilaahay qanciya. Waa maalin Ramadaana, gabadhaas xanuunka ka daaya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Ilaahayna ka baqa. Way isduluntay, way dulmatay oo gabar islaameed oo ficeeda ayaa dulumtay, ayay dulmisay ee gurigeeda ugu tagtay. Intaasoo rafaada ayadoo dareemaysa inaan midida dhabarka kala dhacno oon dhahno weclaa wadaa oon u gafno oo maxaydaan dhibaatayno kuma laha. Gabdho islaameed oo la dulmana suuqa way buuxaan. Annaga dulumka inaan sii wadno oon sii dulumno oon gabadhaas masaakiinta ee la tooreeyey caloosheedu bannaanka taalo ee ubadkeeda bannaanka yaallo, Soomaaliya rabbi uga baqaani leeyahay. Waa la dhiman doonaa qabri laba, wallaahi bilaahi tallaahi, qabriyaa lagu geyn doonaa. Afkaaga qoyin kuma difaaci doontid. Yees, sax may samaysa maya. Diinteenna islaamkaana ka hadashay inaan maxay ahayde guurka qarsoodida ah dhibaatadiisa, wax walba oo diinteenna ay tiraahdo inay saxantaha halkaas ka ogaanaynaa. Markaa wax aragtid.
Iimaankaagu waa inuu soo degaa, waa inaad diintaada xaqiiqsataa, waa inaad tiraahdaa sax, yes, diintayda waxay igu tiri way saxsaneed. Waa inuu iimaankaaga qanjaha ku yimaadaa ood ogaataa wax walba oo diintaada iyo kitaabkaaga inay kuu sheegeen inay sax tahay. Halkaas iimaan ayaa gabdhaha Soomaaliyeed uga soo kordhayo inay diintayadu saxan tahay, in lagu yiri waalidkaaga iyo maxay ahayday ninka maxay ahayday mas'uulka kaa ah.
Gabadha laakiin lama khudbasiraysan, reerkeedii baa laga doontaa.
Haa. Inaan la khudbasiraysanin diintaydu waxay ku diiday inaan guurka la qarin.
Laakiin public baa la keenin. No, Safiyo, Safiya maqal.
Haa.
Safiya maqal, gabadhaan lama khudbasiraysan oo nin iyo naag, laba nin keligood khudbasira waxaa la dhahaa markii gabadha inta la kaxeeyo laba nin saddex nin loo geeyo la khudbasiraysto. Gabadhaan faamilkeedii baa laga doontaa.
Abaay, waa been.
Aabaheed buu ka doontay.
Faamiligeeda ma laga doonanin. Haddii faamiligeeda laga doontay, sidee maanta ku yeeli karaan faamiligeeda iyo aabaheeda uu ku xamili karaa inuu intuu soo fariisto uu gabadhiisa oran waayo anaa meheriyey? Hadduu u dhihi lahaa dhibaatada Fiiri, maya, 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 abaay, aan dhamaysto Qalbi.
Abaayo, Safiyaan kaa dhex galo, anaa ku sheegay. Horta waa mahadsantahay, si fiican aa u hadlaysaa. Thank you sida fiican aa u hadlaysid.
Maya. Hal mara abaayaan dhamaysanaa. Waxaan kuu sheegaa aabaheed muuna geyi waaye inuu gabadhiisa maanta laleeyahay way garcatay iyo way shuqulowday inuu ka qaadi waayo culayska. Ma aha inuu garan waaye, laakiin waxaanoo dhan Soomaalida loo sheegayo waa foolish. Saaxiibadeed iyo asxaabteedaa la ogaa gabadhan aabaheedna ma dhiibin, adeerkeedna ma dhiibin, intaba way usoo fariisan lahaayeen, wayna caddayn lahaayeen, dadkana rubaday afkay runta ka gelin lahaayeen, sida xabaday noo laqsiin lahaayeen. Laakiin gabadhan daruufay ku guursatay, Muqdishoy ku guursatay, meelaan dadkeeda joogin bay ku guursatay, meel asxaab iyo ehel ay joogaan bay ku guursatay. Ilaahay ka baqa, ha gogo'inina, musiibaha inaga qaadinina. Gabadhaas faraha ka qaaday, faataxadana umara, Ilaahayna ubadkeedana la koriyo, ayadana meeshaas ka suba. Gabadha hooyo ma leh, gabadha walaal ma leh, gabadha way soo silicday, gabadha rafaaday ku kortay. War Ilaahay ma ka baqdaan? War jooga, war musiibooyinka socday ay nagu dhicin maanta. Nafsiga diyaaradaa wado,